Culays kastoo ku hayaa wuxuu kaa degayaa ayaa Ilaahay leeyahy tasbiixda haddaad la timaado. Dhanka labaad, hadday fitnadu kaaga timaado, maalka iyo suldada iyo xoogga iyo marka aad isbiddo, iyaduna waa khatar. Ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay yidhi. Bini aadamku waa qooqaa, waa kibraa, waa xadgudbaa hadduu arko inuu isku fillaaday, hadduu arko inuu sulto helay, maamul gacantiisa power u helay, hadduu arko inuu hanti helay, isna shaydaanku waa afuufaa. Afuufkaana waa laga bogsan karaa tasbiixda. Mushkilaadku markay jiraanna in iyada la laasimo, saa Qur-aanku inoo tilmaamayo. Barwaaqada iyo badhaadhuhu markay jiraanna in iyada la laasimo. Idan waa furo ka mida furayaasha nolosha. Haddaad rabto nolol deggan inaad ku noolaato, haddaad rabto nolol aan warwarka iyo walbahaarku ku badnayn inaad ku jirto, haddaad rabto nolol aan waxa khaarijka ka ahi aanay ku dhibin, hadduu col yahay iyo hadday colaad tahay, hadday cay tahay, hadday ammaan iyo suldo iyo xoog iyo xoolo tahay, labada midna aanay ku dhibin, aad qof normal oo Ilaahay addoomihiisa ka mida aad ahaateed aad rabto, waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya tasbiixda badsada. Dunidaynu ku noollay, kaa'inaadka joogo oo dhami Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay wada tasbiixsanayaan. Waa thaqaleynka un ciddan loo taaglaayay ee kolba meeluba cararaysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamayaa 13 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah oo 11 suuradood ku soo arooray ayaa tasbiixda waxaa loo tiirinayaa kaa'inaadkaasi. Fii suurati Alracd, fi suurati Alisra, fi suurati Alambiyaa, Tawba, Saba, Saad, Xadiid, Xashr, Saf, Aljumca, Ataqaabun, suwarkaasoo dhan iyadoo loo tiirinayo wayusabixu alracdu bixamdih. Onkodkaas baa Ilaahay leeyahy waa tasbiixsanaya isagoo weliba xamdiga Alle ku dheehaya. Wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waatayr. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu leey waxaanu u sakhirnay buuraha la tasbiixsan jiray. Aljibaal waatayr ayaa halkan Ilaahay ku tilmaamaya tasbiixsanaya. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya tusabixu lahu samaawaatu sabc waalardu waman fiihin wain min shayin laa yusabixu bixamdi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman ghafuura. Cirka waxaa jira iyo dhulka waxaa jira, toddobada cir iyo dhulba waxaa jira, iyo waman fiihinna, waxa ku sugan oo dhami Ilahay bay u tasbiixsanayaan. Wain min shayin laa yusabixu bixamdih, shay ma jira baa Ilaahay leeya ilaa iyo wuu tasbiixsanaya ee idinkun baan fahmaynin tasbiixdooda. Cid walbana Ilaahay wuxuu tilmaamay maslak u khaasa, dariiqa u khaasa ay u tasbiixsadaan inay jirto. Alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi samaawaati walard waltayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Mid waliba dariiqa uu tasbiixsada buu leeyahay baa Ilaahay tilmaamaya. Bale waxaa dhacda kaa'inaadka tasbiixdooda in mararka bini aadamka la maqashiiyo. Ayuha alaxiba, tasbiixaadku sida ay muhimka diintan ugu yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddoba suuradood oo Qur-aanka ka mida buu ku bilaabay. 114-ka suuradood toddoba ka mid ah ayaa tasbiixaadka ku bilaabma. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lard wa huwa alcasiizu alxakiim. Suurat Alxashr iyo suurati Saf aaya waaxida bay ku bilaabmaan. Suurat Alxadiidna ma fi lardi gunbaa ah walardi, sabaxa lilahi ma fi samaawaati walardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Waxaa kaloo ku bilaabma suurat Aljumca, yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard almalik alquduus alcasiiz alxakiim. Waxaa kaloo ku bilaabma suuratu Taqaabun, yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir. Waxaa kaloo ku bilaabma sabix isma rabbika alacla aladii khalaq. Waxaa kaloo ku bilaabma subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Toddoba suuradood, shan suuradood oo Qur-aanka ka midana xamdaladay ku bilaabmaan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walarda wajacala nuura wadulumaat, yacni Ancaam iyo Baqara iyo Kahf, alxamdu lilahi aladi anzala cala cabdi alkitaaba walam yajcal lahu ciwa, iyo Saba. Shan suuradood oo Qur-aanka ka mid iyaguna waxay ku bilaabmaan maxay? Xamdala. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixdaasi siyaqa ficil maadi iyadoo ah waa soo aroortay afar jeer, ficil mudaaric iyadoo ah waa soo aroortay 20 jeer, siiqatu amr iyadoo ah 18 jeer, siiqatu ismi faacil iyadoo ah maratayn, siiqa masdara iyadoo ah laba goor, siiqa ism iyadoo ah 41 jeer. Yacni 87 meelood bay tasbiixda ku soo aroortay oo 83 aayadood ku jira oo 47 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah. In Qur-aanka 114-ka suuradood 47 ka mida tasbiixi ku jirta waxa ay tilmaamaysaa kamiga tirada badan leh ee kayfiyaadka tirada badan leh u soo arooray waa daliilun calaa fadlihi wa jalaalatihi bay tilmaamayaan, bay leeyihin culammadu. Tasbiixdu weynideeda iyo fadligeeda iyo cinda Allaahi siday qiimaha ugu leedahay ayay sheegaysaa, bay leeyihiin. Intaasoo siyaqoo tiro badan leh inay Qur-aanka ugu soo aroorto, 47 suuradoodna ay ku soo aroorto 83 aayadoodoo ka mid ah. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay marka tasbiixdu siday muhimka u tahay, Ilaahay ambiyada inta badan ee Qur-aan ku soo aroortay in badan oo ka mid a tasbiixdooda Ilaahay inoo sheegay. Nabiyullaahi Muxamed risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam in Alla soo diray waxyaabaha lagu cileeyay waxaa ka mid a in dadku tasbiixsadaan. Inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira litu'minuu billahi warasuulih watucaziruuh watuwaqiruuh watusabbixuuhu bukratan waasiila, baa Ilahay leeyay. Waxaa nabiga loo soo diray in Ilaahay la rumeeyo oo rasuulkiisa la rumeeyo oo la weyneeyo oo loo hiiliyo oo Alle loo tasbiixsada baa la yidhi bukratan waasiila. Waxay culammadu yidhahdaan litu'minuu billah iyo walitusabbixuuhu bukratan waasiila baa loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdaan Nabiyullaahi Muusa markuu dalbaday walaalkii in Alle nebi uga dhigo, waxay yidhahdaan waa ninkii walaal ugu anfac badnaa baa la yidhahdaa Nebi Muuse, waayo walaalkii Ilaahay wuxuu uga baryay in isna nebi laga dhigo. Nabiyullaahi Muusa walaalkii markuu rabay in nebi looga dhigo ee Ilaahay ka aqbalay, maxaa uu ku cileeyey? Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi asri waashirku fii amri. Sababtu u dalbanayaa waa maxay? Kay nusabbixaka kaiira buu yidhi, kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Ilaahayo walaalkayna rasuul ka dhigoo igu dar oo igu xooji, kay nusabbixak, si aanu kugu tasbiixsanno oo uu iila xoojiyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbow igu dir buu leeyahy. Nebi Yuunusna waynu soo marray tasbiixdiisii iyo in Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala waxa lagu badbaadiyey. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebiyullaahi Muusa oo markuu yidhi Rabbi aan ku arko, ee Rabbi yidhi arki karimay sida buurtaa eeg, ee Rabbi buurta tajalli u sameeyey, ee buurtii dekan dekan noqotay, markuu miyirka ku soo noqday tasbiix buu ka bilaabay. Falamaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayk. Tasbiix buu ka bilaabay baa la yidhahdaa. Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay wuxuu weydiistay in ilmo la siiyo isagoo gaboobay. Ilmihii baa Rabbi yidhi waa ku siiyey. Aayad ii yeel baa la yidhi. Aayadda waxaa la yidhi 3 maalmood dadka ha la hadlin, ramsi mooyaane, ishaaraad inaad kula hadasho mooyaane, hadal caadiya ha kula hadlin, laakiin arrin iyada ha ka tegin baa la yidhi. Wadkur rabbaka kaiiran wasabbix bilcashiyi walibkaar baa la faray. Ilaahay ilmaha waa ku siinaya, laakiin dikriga Ilaahay badso. Dikrigii markii la sheegay tasbiixdu waa ka mid, haddana gaar baa loo sii sheegay bay leeyihin, oo waxaa la yidhi wasabbix bilcashiyi walibkaar. Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa aakhiro marka la soo taago ee la yidhaahdo maa anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah, maadaa dadka ku yidhi anigii hooyaday ilaahya naga dhigta?
Waxau ka bilaabi doonaa baa Ilaahay leeyay, qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Subxaanak buu ka bilaabaya. Nabiyullaahi Muxamedna Ilaahay wuxuu faray, dadka waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, jidkayaan idinku yeedhaya waa kan, Ilaahay baan idinku yeedhaya anigoo calaa basiira ku sugan, ana waman ittabacani, aniga iyo intay raacdayba. Wa subxaana Allahi dheh baa la leeyahy, wamaa ana min almushrikiin. Ilaahay baan xumo ka hufayaa, inta Rabbi ceebaysana kama mid yahi. Mushriku waa ceeb leh. Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo magacyadiisuu diiday, cibaadadu Alla la siinayuu diiday, Rabbi buu ceebeeyey weeyaan. Ilahay markaa wuxuu leeyahy, waxaa tidhaha wa subxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Bale Qur-aanku ambiyada daaye, dadka kale saalixiinta ah ee Ilaahay jannaadka korkoreeya u ballan qaaday, astaamahooda waxaa lagu suntay tasbiixdu inay ka mid tahy. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina ida dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic. Ilahay wuxuu tilmaamaya kuwa aayaadka iyaga rumeeyey. Inamaa yu'min biaayaatina, aayaadka iyaga kuwa rumeeyey waa kuwan oo qura baa la tilmaamaya, waa kuwa Ilaahay marka la xuso ee la.